Qolo muxaafid iska dhigaysa ayaa isla ciidanka beri baa la baacsan jiray beri wax minaha waa dhaqan gumeed weeye. War ciidanka qaranku waa dadkeenii, waa inagoo dhammaystiran bay naga yihiin ciidankeena qaranka.
Waa ceeb.
Wixii kaleba aan isku xagxagano, ciidankeena qaranku waa iyo calankeena labaduba waa inay noqdaan wax inaga go'an. Wixii ka hooseeya aynu ka doodno, laakiin qof ma dhegaysan karayo qof intuu halkaa soo fadhiista ciidankaa la baacsan jiray, ciidankaa lasoo baacsaday. Bal waxaas waa dhaqanka gunta. Ciidankan qaranku waa dadki. Anigu waxaan idhaahdaa, anigu Daakirow, sida adiguba ogey, dadkii xogogaalka u ahaa dagaalkooda ilaa bilow ilaa dhammaad baan ku jiray. Wixii dhibaato anigu isma lihi dhibaato weyn baa gaadhay. Wixii dhibaato ciidankeena gaadhay waxay ahayd war nimanka ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga intaasoo kunoo kilomitir maalin walba layskaga soo gurmanayay ee 7,000 oo inan keliya halkaa inaga joogtay aynu ku daawanaynay ee Hargeysa iyo Burciyana aynu ku xafladaysanaynay, iyaguna halkaa afarta jiho lagaga imanayay. Taas waa ceebteenna, iyagu ceebtooda maaha. Kii dhintayna ceebtiisa maaha, kii dhaawacmayna ceebtiisa maaha, kii dib u soo baxayna ceebtiisa maaha.
Caliyow, sidaas inaad adigoo dee
Gaadhayo, horta may inaad dhegeyso. Gaadhayo, ma dhowid waxaa tiri ciidankaa waa lasoo baxso kale. Gaadhayo, kuwa adiga kula mid ah ee taraaglayaasha ee Maraykan jooga doolarka inaad ersa ay usoo dirayeen si ciidankeena loo laayo, adiguna halkanaad ka leedahay halkaad teedii inaad eraad buuxin lahayd ayaa waa lasoo baacsaday, waa lasoo carar leh. Waxaas waa wax sharafteenu iyo inaad cirdigeenaynu caayine. Ciidankeena qaranka inoo dhaafo oo aynu afka ka dhowrna haddaynu waxba taraynin, aynu u ducayno, qalbigu nuga ducayno inaad rayaal iska dhaafo.
Ka hal taladaada aniga ma qaadana madax dhaqameed ka tan qaado.
Waaya, mid yar baan idiin sheegaya idinka laftarkiina dee wixii dood marka hore waxaa laga hadlayey hadalkan dee wasiirka madaxtooyada iyo hadal yimi iyo halkaa ku saabsan baynu ka hadlaynay. Waa aniga anigu diiday arrinka iyo siduu u yidhiba dee wasiirka madaxtooyada waan diiday. Midna waa qiray oo wax la qiro oo wax la sheego. Ciidanka Somaliland cidina igama xooga galsanayn. Anigoo halkan jooga inaadan wax allaale wixii inu qaban karayo oo qabtay. Waxaan malaynayaa 200 oo nin way ka badnayd intaan xidhiir la lahaa ee ciidanka qaranka ee berigaas. Waxaynu ognahay ciidankaasi dagaal buu dee galay. Xitaa Kismaayadaad sheegaysa iyo Warbuntlandtaa ugu dhow 21 casho markuu dagaalku soconayey ee far lagala bixi waayo dumar iyo ciyaal ayay soo galeen dee. Marka waxaynu bal iminka ciidanka maxaa lagu yaqaanaa? Fulayga iyo in taliyaasha la kala bedelo, in fulayguna caan noqdo xilliga dagaalka, geesiguna ku caanba. Rag baa waxaa jira darajada labaa lagu qaataa, midna aqoon iyo xilliga degay waxbaa lagu qaataa. Ragga badankiisa caalamku wuxuu ku dallacaa darajada dagaal baa lagu dallacaa. Nin ku dallacay dagaalka ma jirin, nin darajo ku waayeyna ma jirin, nin xilkii ku waayeyna ma jirin. Kii xukumayey baa weli sidii u xukumayey. Xitaa jabka ugu badan markuu soo gaaray 25-kii, kii ciidanka xukumay laynoma sheegin waxa dhacay, cid xilka lagagama qaadin. Inaadan xukuumaddaasi iyada ayaa ciidanka jebisay, cid iinama jebin. War Soomaaloo dhan hadday isugu keen timaadaan oo seven haystaan ka adkaada. Anigoo maanta aanay Soomaaliba sacaboolay tahay, hubkan haysta cidima ma haysan. Inaadan maamul xumo iyo aqoon darro ciidanka loola tegey iyo tudhaala la'aan baa raggaas ku gacan galay.
Ciidanka walaal Gaadhayo, waa inaad waa codsay iminka inaga daa inaad please inaga dhaaf.
Waaya inaadan dee waad nacaydo gudnimadtoona.
Waa ceeb ina adiga maaha inaadeer, wallahi adiga maaha. Ee waxaan ka hadlayaa Qof kasta oo hadlo muxaafid ka dhigaya ciidankii qaranku caayaya.
waan ka gudbaybaa. Waayahay. Waayahay, taa halkaas ku joojiye.
Waayo ciidanka qaran Haddaad muxaafid tihiin maanta idinkeena ciidankeena qaranka inaga daaya, ceeb weeye.
Arrintaa Cali waan ku oran qabaa arrintaa ciidanka.
Halkaasaan ku jooji.
War inaadeer, Inaadeer, horta Gaadhayow.
Waayahay, maya suga, halkaasaan ku joojiyay. Cali Mahdi iyo Waridaad.
Horta iya baa kaa dhex gelaya.
Waa ka baxayba.
Annaga inaad nacayda ma noogta.
Taa ka Taa ka baydhaba, taa ka baydhaba horta
Ya. Horta na sugda, su'aal baan ku jawaabayaa. Waad cayda baa annaga inaad nacaydo, haddana kaa aamusa moogta. Waxaad tiri qol madax dhaqameedkii baa qol ka soo furatay baad tiri, haddana waa kaa aamusa. Ya.
Waayahay, raalli haado.
Dee
Inaad horta mid beediye.
Ya.
Bal waaya, weji kale u yeeraynaa ee idinka
Innaga inaadeer annaga waxaa doontona dhee anigu waxaa danka ma galo qofna maagiyo waxna namaad odhana si caadi oo wanaagsan oo gobonimo baad noola hadasho.
Maya. Mawduuca Mawduuca ma jeclin inaan halkaasaan ku xidhay.
Intaa yare uuna ciidankeenna inaadeer wallahi waa ka calool xumaadaa markaan arko qof soo hadal qaadaya.
Ka waayahay, waayo inaadan waa
Salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma dhameeya. Wacalaykum asalaam walaal, aan dhameeyo. Question baan idinka laftarkiina idiin hayaa, Cali Mahdi iyo Waridaadba rag xukuumaddii hore taageersanaa baa tihiin. War xusbigii Kulmiye laftarkiisa dee waxbaa ka dhacay oo xafiiskii guudna waa xidhan yahay. Waana tii laysku qabtay ee laga khudbaddii madaxweynaha iminka jooga uu ka mariyey gola labada gole baarlamaanka laysku dhaho, si looga jawaabo baa laysku qabtay oo ha laga khafiifiyey aan laga khafiifin. Welina khudbaddii ma soo bixin. Kolley madaxweynihii horena dee muranka xisbiga Muuse isaga laftarkiisu waxbuu dhinac buu raacay baa la yidhi. Welina waa laysku hayaa. Bal ka warrama halkaa laftarkeeda xisbiga Kulmiye xaaladiisa.
Mawduucii buu naga gudbiyey.
Horta dee Daakiro, adigu ma Kulmiyaad ahayd? Anigu Kulmiye maan ahayn. Inta badan anigu wixii aan sax u arko ama dhinac eeg, haddaan arko laba nin oo murmaya.
Waar annaga Kulmiye ahayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calimaadii waa ku salaameen adeer, adiga iyo asxaabta kaleba dhammaantiin.
Ee hadalka qaybiya.
Ku soco, waa runa maye, aynu raggaa kala sii, raggaa kala
Axmed Gura, Axmed Gura u daaya. Markaa Bilaal baa ku xiga.
Anaa ka soo horeeyey sunto.
Ma Bilaal baa ka soo horreeyey?
Anaa ka soo horeeyey.
Anaa kaa soo horreeyay Bilaalow, laakiin waa kuu daynaya in adeer ku soco.
Waay waa socda.
Bilaal daaya, Bilaal daaya, waa Bilaal, waa nin calanku weyn yahay. Soo dhow. Axmed Guri baan maagayaa.
Warartu way Salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin dhammaan reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Shaydaanka iska naara. Meeshan dowlad cusub baa ka dhalatay. Dowladdaa ka dhalatayna waxa weeyaan waxay la iman Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Waxaad moodaa beryahan dambe madax dhaqameedkii iyo dhalinyaradii reer Somaliland ba inay dib inoogu celinayaan berigiina Cigaal, Allaha u naxariistee, ee xaafadaha layska soo shiishiidi jiray. Marka waxaan leenahay waniba baasha shan ka dhiga oo baasha caadifada marka hore ka reeba. Meeshan ninbaa 5 sano haysanaya amba 7 sano haysanaya. Welibana dee xukuumaddu markasta waxay u badan tahay beesha dhexe, Allaha barakeeye. Qof xaasida unbaan baasha marka hore aan dee sheeginba. Marka laga reebo reerkaa waxa weeyaan Samaroon, inta kale reer Sheekh Isaxaaq bay ahaayeen. Annagu haddaanu nahay beelaha degan Somaliland, gaar ahaan Muuse Dheriye, waxaanu doonaynaa inaan madaxtooyada fadhiisano 10-ka sane ee soo socda. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraahdaa waxa weeyaan basal baa basal la qurmisa, baruur baa baruur qurmisa. Maadaamood beesha dhexe tihiin oo reer Sheekh Isaxaaq tihiin ood waxa weeyaan ubuucdii Somaliland tihiin ood milixdii Somaliland tihiin, war ilmaadeerayaalow, baashan qabyaaladda iska daaya. Iminka laba Hargeysa waa laba daamood, dooxaasaa u dhexeeya. Anigu nin waxa weeyaan daantaa Qacan Libaaxa degan baan ahe, Isaxaaqa iyo la dega waxa weeyaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo in reer Caynaashaa. Dee iminka haddaa la islaayo daantaa iyo daantan hadday istisho waan shiidka dhinacuma ka gelaya. Waxa weeyaan mana qurux badna. Markaa baasha qabyaaladii waxaad moodaa beryahan inay isku tababaranayaan amba ay isku ilbahayaan reerkii dhammaa ee loo dhiibay ummaddan masiirkooga hadday reer Sheekh Isxaaq yihiin. Markaa ilmaadeerayaal, waxyaalaha qaar waxaa la nin jaarkaaga waxa weeyaan ceebtaada og, inaad sirtiisa haysana waa dili kartaa baa layidhi. War ilmaadeerayaalow, waxyaalahanaad wadaan dumarkii iyo ciyaalkii TV qarankaynu daawanayna, iminka TV kalaad noo shideen. Horta marka hore waxaa inaga daaya. Nin baa yidhi ooda sooqaadkooga iyo koruqaadkooga waa isla gurigen. Marka anigu waxaan leeyahay Isaaq Isaaqun baan u aqaana. Anu markaa nin reer Sheekh Muuse aanahay, Isaaq waa ii Isaaq. Xalay toole iyo shalay heesii la qaadayey idinkounbaa isku de waxa weeyaan abwaanka heesaha xalay xitaa sameeyey. Waxaa laga yaabaa dowladdii Muuse Biixi buu soo saari lahaayee jaanis buu waayey. Markaa tan Ceeruu soo saaray. Madaxtooyadii xataa fanaaniinteedii kumay jirin, hadday noqoto Faysal Taye iyo Digaalayare iyo wasiirka xitaa warfaafintu cadaaladdaruu sameeyey. Waxaasoo dhan baa anaguba tirsanaynaa. Haddana markaanu aragno beeshii dhammayd ee Siiraanya ka dhashay, ee Inacigaal ka dhashay, ee Tuur ka dhashay, ee Muuse Bixi ka dhashay, allaahuma salli calaa Maxamed, oo Cira hadda ka dhashay, haddana waxa weeyaan Awal iyo Qarxajis baanu isku haysanaa. Marka annaga ma marba filim baad noo daaraysaano, ma inaanu xisbi fulraan noo diidaysaano, ma inaanu dalka hogaaminaad noo diinaysaano, ma waxaad doonaysaa inaanu nolosheedaba uqdad ku dhammaysano oon haddana Isaaqi kala qabanno? Waa yar faalxumo. Marka waxaan leenahay war baasha ballaariyo, baasha na gaadhsiiya oo wax kasta na gaadhsiiya. Iminka haddaad eegto xaafadda, anu Daami baa ka soo jeedaa. Mashruucaadka ugu badan ee dowladdu bixisa lama geeyo, iyadoo raashinana loo keenaa. Markaasaa yidhaha kaasa haddana na lagu sawiraa oo kamarada la daba cararaa. Haddana waxaasaanu qarsanaynaa. Haddana caalankii waan wadnaa, caalankiina laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Haddana dhinaca baan oogeynaa, dhinaca Habar Jeclaa cararaysa, Sacad Muuse baa cararaya, Ciidangalihii baa cararaya, kuwii kalaa cararaya, Ayuubkii baa cararaya. Baashi waana waasheen, waana dabaqiseen. Markaa TV-ga qariga annagana naga jeedino baasha annagana na barine.
Qodobkuu ka hadlay muhime. Ku soco, ku soco Bilaalow, ku soco.
Waa sababtaan soo qabtay ninkan, saaxiib baan nahay, waa nin wallahi qadiyad Somaliland
Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay warniyo waxaad tihiin waxa weeyaan iminka Swiiska waad arkaysaa dadka laandheerayaasha amba dalka waxa weeyaan aqoonta leh amba wax soo kordhiya buurahay seexdaanba, meelahaasay galaanba.
Idigana dalkii, dhulkii, wasaaradihii, wixii meel kastoo wax laga cunayaba waad hor fadhidaan. Xataa dowladda hoose imika habeenkii marka la xaaraya Hargeysa, 10 ninoo reer daamihii kuma jiraan. Maayir mooga kaasoo maaha, 10 ninoo reer daamihii kuma jiraan. Waa wada daantaa iyo daantaas. Waxyaalahaasaanu dalka ku qabnaa. Haddana waanu jecelnahay dalkayga iyo calankeeda. Uqdadii naxli ma qabno, waxaanu qabno ma jirto. Haddana dadkii aanu islahayn waxa weeyaan la tartamo oo bal waxa bedelaan, dhinacan baad isku haysataan. Waxa weeyaan waxyaalaha qaar markaan daawado waxaan islaahno dadkan maxaa ka khaldan, maxaa khaldan? Marka waxaan leeyahay, war dad bayna daawanaya, social media laynaga daawanaya, ummadda quluubtooda haynu bedelno oo aynu qabyaaladda iska dayno. Reer Somaliland baan nahay, Ilaahay baa inaga dhigay. Waxa weeyaan SLM baa markay shalay toole soo gelaysay waxay lahayd, war dulmigaynu ka baqanayaan la samaynin. Haddana idinkiiba waxa weeyaan ma garanaya dee galaasiyaynu soo fadhiisanay, waxa weeyaan dugsi hoose, dugsi sare soo dhamaynay. Ilaahay mudgal dee, nuurow mudgal, ma garatay? Markaan waxaan ku gebagabeynayaa, waar dalka waxaa la doonayaa in bahasha qabyaaladda saa loo kala jeexo, in basal iyo salar iyo wax lagu daro laysku goosto oo qabiilkii wax lagu hogaamiyo, uqdadii naxliga la iska saaro. Anu waan jecelahay inuu qabiil kastaba dee qaato, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu gadaal u soconno. Markaanu intaa wacdigaan usoo galay marna qaranka.
In yar baan ku darsanayaa, Bilaal, ha iga tegin. Ninka qadiyadda Somaliland way ku weyn tahay, waa nin musudarle ah, wax run aanu ka hadlaynaa, may garatay? Waxaan ka codsanaya intiina ah meesha horta follow gareeya nimanka koonkiisa haddaad gasho, wallaahi maalin aanu calanka Somaliland soo dhigin ma jirto. Somaliland wax kuma qabo, wax kuma qabo, kuma qabo dagaalkiga.
Daakirow. Horta Daakiro waan salaamayaa. Bilaalow, adeer si weyn baan kuu salaamayaa, barasho wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inaan hadalkaaga qiimaha badan ee gobonimada le inaad aran dhegeysto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anigu shakhsiyan de dadku dadkeena reer Somaliland ama Soomaaliduba qabiilada iyo waxaas way iskaga dhex jiraanoo dhiiqooyinka waa la iska yar wada galgalaa, waa iska, laakiin waxaan isleeyahay kuwa loogu yara qaatay baa inaad.